Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa gaarteen guul aad u qalanteen. Aniga ma xaqiri karo, sideedaba waxa waaye kooxda nuucee doontaa ku badiso waa ay taqaaniin. Aniga marka kooxda gool lagu leeyahana waa laga soo jafaa, way xun tahay. Kooxda marka gool ee leedahay ee badisana iyadaa fiican. Arsenal bilow ilaa ay dhammaad, weliba qaybtii labaad iyadaa fiicineed. Macal Mikel Arteta garoonkii uu ku dhibanaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay, Arsenal gool xataa way ka dhalin waayey Newcastle, laakiin qaybtii labaad aad uu isku saxay formationka Merino keenay, Bukayo Saka oo kale waa la bedelay, qadkii dhexe wuu xoojiyey. Inkastoo marka la qiimeeyo tactical ahaan game 12 corner heleen Arsenal, sideed shot on target way ku sameeyeen. Gabriel what a player, ciyaaryahan muxuu yahay, aad u fiican yahay. Muxuu ahaa Gyökeres ma xumeyn, Skelly keenay. Marka waa la ku baariyey Newcastle in laba game oo xiriira Newcastle iyo Man City inaad qabato oo aad kubadda u diido oo aad mar kale fiiriyo dhagaha ka garaacdaa, weliba saddex dhibcood aad ka heshaa Newcastle, waxa waaye libinta adaa iskale. Mikel Arteta sanadkan waxaa ka go'an inuu horyaal uu qaado, waayo qaab pressureka uu dheelayo, box to box kubadaha ay kooxda Arsenal ay dheelayso, waxa waaye lama xaqiri karo xaqiiqadii kooxda Gunners. Hambalyaan lena, waxa waaye Arsenal maanta waxay gaareen guul, 12 dhibcood hadda heleen. Waxa waaye laba dhibcood bisa hogaanka laga hayaa. Kulanka soo socdaa waxa waaye kulan iska jilcan waaye. Liverpoolna waxay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea, Manchester ugu xigta. Marka gambarkii toddobaadkan la idiin dhigtay waad ka baxsateen, laakiin waxaan rabaa inaan si gooni ah u ammaano Declan Rice. What a player! Muxuu leader yahay, muxuu hogaamiye yahay! War dhiigga Arsenal saddex ka mid ah haddii Declan Rice camal ay heli lahaayeen, Arsenal mar hore Champions League iyo horyaale ay qaadi lahaayeen. Kabtanada Arsenal ma aqaano ninkan dhiigga ku jira ma ku jira miya. Declan Rice kubadda wuu caawiyey, goolkuu joogaa, koorna asaa soo tuuroy, dhexduu ku baashaalaa. Waxa waaye waa ciyaaryahan, waxa waaye lama helaan waaye, 100-ka milyan xalaal waaye. Marka The Gunners hambalyaan leenahay, guusha waa u qalanteen. Arsenal guusha waa u qalanteen. The Gunners hambalyo, waxaad tihiin kooxda ugu fiican horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Biti iyo nasiib xumo iyo qaladaad Arteta uu geysto ayaa keliya horyaalka idiin diidi kara. Wax yar markaa ka iraahdo falanqeyn hadda daawanayay labadii gool ee la diiday ee rigoorada ahayd. Tii koowaad waxaa loo diiday, waxaa la yidhi maadaama golayaha kubadda uu sii taabtay, uu ku dambeeyey jihada goolkana uu ka lumiyey, waxa waaye rigoore ma ahayn. Tii kale Gabriel waa qaldanaa xogaa qoraaladii aan soo qoray markii hore dib, laakiin falanqeynta markaa un daawaday, Gabriel kubadda jirka kusoo dhacday, gacanta jirka ka horreeyey. Sida sharcigaana haddii kubadda gacan ay taabato laakiin jirka uu ku horreeyey before ay soo taabato, no rigoore, rigoore ma aha. Marka kubaddii Gabriel rigoore ma ahayn, marka sida ayaa rigooradii loo diiday. The Gunners aawa taageerayaasha Arsenal kooxdeedii hore?